Xilli hore oo subaxnimadii saaka ahayd waxaa magaalada Hargeysa ka tegay koox dhakhaatiir mutadawiciin oo ka mid ah ardayda sanadkani ka baxaysa jaamacadda Edna Aadan qaybteeda afka yeelkaha, kuwaasi oo adeeg lacag la'aana ka soo fuliyey degmada Cadaadley oo 95 kilomitir u jirta caasimadda magaalada Hargeysa. Jidkani loo maro deegaankani oo raf u badan kama hor istaagin kooxdani dhakhaatiirta ah oo ay weheliyaan macallimiintoodu in ay gaadhaan, islamarkaasina ay adeegani lacag la'aanta ay u fuliyaan bulshada deegaankani Cadaadley. Doctor Mustafe Maxamuud Cali Saqadhi oo ka mid a macallimiinta jaamacadda Edna Aadan ayaa iiga warramay adeegani ay maanta ka fuliyeen deegaanka Cadaadley.
Waxaan maanta halkan soo booqanay degmada Cadaadley oo ka mid ah gobolka Maroodijeex, anoo ka mid ah barayaasha kuliyadda ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan University. Waxaan halkan maanta keennay ardayda seniorka ee Edna Aadan University, iyagoo si mutadawacnimo ah ugu adeegaya dadyowga masaakiinta ah ee ku nool degmada Cadaadley. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen dadku. Shaqooyinka ku badnayn maanta qabnay waxaa ka mid ahaa buuxinta ilkaha noocyadooda kala duwan, sifaynta iyo maydhista ciridka buka, iyo saarista ilkaha rajada beelay ee aan wax rajo ah lahayn. Alxamdulilah, saaka 9-kii ayay noo bilaamatay, ilaa hadda si fiican bay u socotaa. Dadka tuuladu si fiican bay noo soo dhaweeyeen, wayna ka mahad celiyeen shaqada fiican ay u qabteen dhakhaatiirtu. Waxayna muujiyeen dhakhaatiirta cusub ee soo bixi doonta seniorada ah ee Edna Aadan University rajo, muxuu ahaa, tayo aada u wanaagsan oo kala yimaadeen jaamacaddii iyo macalimiintii waxbaray. Waanan aada ugu mahad celinaynaa sida fiican ay noo soo dhaweyn dadka tuuladu.
Qaar ka mid a kooxdani dhakhaatiirta ee bulshada ugu adeegaya sida habsamida leh ayaa la hadlay muuqbaahiyaha caalamiga ee Bulsho.
Waxaan ka fulinaynay adeegyo caafimaad oo bilaash ah oo aan bulshada si mutadawacnimo ah ugu qabanaynay. Runtii waxaan ku faraxsanahay intaan halkan nimaadno, aan safar soo galno, xilli aan ku qiyaasayay 5-tii subaxnimo meelahaas baan magaalada Hargeysa ka soo baxnay. Intaan safar soo galno, aan halkan nimaadno, deetana aan bulshadeeda aan u shaqayno, iyaguna ay ka faa'iidaystaan wixii aan u qabanaynay.
Maanta waxaanu joognaa degmada Cadaadley, taasoo aan halkan ka fulinay adeegyo caafimaad oo ay u baahnaayeen dadka degmadan ku nooli. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleysiiyey. Waxaanu samaynay baaritaano badan. Kabacdi markii aanu eegnay dadka, waxaanu ogaanay inay dadkani baahi aada u qabeen in loo sameeyo adeegyada caafimaad aan sameyno, sida maydhista, saarista oo ay aad dadkeenu ugu baahnaayeen, iyo buuxitaanka. Waananu qabanay.
Maanta waxaanu joognaa degmada Cadaadley, taasoo aanu ka bixinayno adeegyo bilaash ah oo aanu dadkana siinayno wacyigelin sida ay u daryeeli lahaayeen nadaafadda afkooda, taas oo ka muhiimsanayd shaqada aanu qabanay. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysteen adeegyada bilaashka ah ee aanu qabanay.
Waxaanu adeeg mutadawacnimoa oo adeega caafimaadka afka iyo ilkaha aanu ka fulinay degmada Cadaadley. Run ahaantii bulshada halkaa joogtay waxaan uga muuqatay inay adeegan caafimaadka afka iyo ilkaha ay aad ugu baahnaayeen. Run ahaantii waxyaalan u malaynaya anigu inaanu ka baajino waxaa ka mid ah adeegyo fara badan oo ay u tegi lahaayeen magaalooyinka, taasoo kaga bixi lahaayeen kharash fara badan, kaga bixi lahaayeen waqti fara badan iyo dhibaatooyin fara badan la kulmi lahaayeen.
Bulshada deegaankani degan ee loo qabtay adeegyada lacag la'aanta oo isugu jira mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha ayaa mahadcelin u jeediyey maamulka guud ee jaamacadda Edna Aadan iyo weliba kooxdani dhakhaatiirta ah ee ka socday.
Adeegoo lacag la'aanoo jaamacadda Edna Aadan Ismaaciil aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxa weeye marar hore waa noo timi adigu ilaa sanadkii 2017 iyo 2016 waxay tahay mooye waqtiyadaa way noo timi. Waan arkay gulub gulub wareego, habeen afraad iyo habeen saddexaad waxaan ku arkay Kalabaydh isagoo jooga. Wallaahi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamacadda.
Adeegyada naloo qabtay, aniga iyo ina yaraa dhalay, aniga ilkaha lay meedhay, si fiican baa laygu meedhay, maasha Allah baan leeyahay. Inanta yaraa dhalayna ilkaha xanuunayay, iliga ii dhaweydba la ildarnayd ayaa laga saaray, iyadana maasha Allah baan leeyahay.
Halkan oo ay nagu soo booqdeen, ay noogu yimaadeen hawlwadeenno dhakhaatiirta ilkaha oo ka socda Adna Hospital, sidii caadadu ahayd sanad walba qalinjebinta u dambaysa ee halkan Ay noogu yimaadaan iyagoo dadka wixii ilkaha, hadday saarid tahay iyo hadday buuxin tahay iyo hadday sifay tahay iyo hadday toosin tahayba iyo talada iyo dawooyinba ay ku bixiyaan.
Tanimaha tallaabadii koowaad ee si mutadawacnimo ay koox dhakhaatiir oo ka socda jaamacadda Edna Aadan ay ugu adeegaan bulshada ku nool deegaanada ku yaala Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.